Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay barnaamijka geedi socodka deyn cafinta iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta qabsoomay ayaa looga hadlay sugidda amniga, dardargelinta gurmadka abaaraha iyo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta ee Soomaaliya. Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ugu horeyn wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, looga dhageystay warbixin ku saabsan halka ay mareyso howlaha gurmadka loogu samata bixinayo shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay laga maarmaan u tahay in lasii xoojiyo gurmadka si loo badbaadiyo malaayiinta ay abaartu ay saameysay. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali, ayaa shirka kusoo bandhigay warbixin la xiriirta howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey dalka, sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu bogaadiyey abaabulka iyo dhiirigelinta ay beelaha Soomaaliyeed uga hortagayaan islamarkaana ay isaga difaacayaan argagixisada banaysatay naftooda iyo maalkooda ee ka socda gobollo badan oo ka mid ah dalka, iyagoona garab ka helaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.